Kuwa naceebka la hadhaaqaya dhegta uma dhigo, liiskooda ma furo, dudumada biyaha dusha ka saara, lama dhaansado lamana dhadhamiyo, dibintaydana loo yar uma ba.
Bas, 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 bas. Maasha Allah. Markaan dhaho takbiir, Allahu akbar dhaha. Takbiir, takbiir. Weliba maanta BBI way dhacdee, Allahu akbar si fiican u dhaha. Takbiir, takbiir. BBI Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga waxay ugu talagaleen inay ku gumaadaan ummadda Soomaalida. Kuraastii baarlamaanka ay noo diideen BBI. Waxay dhaheen lacagtii Wajeer iyo Mandera iyo Gaaris iyo Marsabit waa in la gooyo oo dhulkooda lagu celiyo. Laakiin bishii Ramadaankii hore yaan Ilaahay barinay. BBI ma dhacda mise ma dhicin? Aadan Barre BBI maku aragteen? Reer Wajeer waad fiican tihiin, waadna soo dhowayseen. Waxaan rabaa maanta inaan si fiican af Soomaali niila hadlo. Dowladda Uhuru Kenyatta wayna gumaaday. Markaad tagta Tarbaj iyo Wajir East xagga baadiyaha iyo Wajir South iyo Ijara iyo Lafey iyo Dhadhaab, constituencyga xuduudka saaran, hooyooyinka annaga ama ninkeedaa lala baxay ama walaalkeedaa lala baxay ama wiilkeedaa la dilay oo ay dileen dowladda Uhuru Kenyatta iyo askartiisa. Annaga Uhuru Kenyatta waxaana u diidaynaa, wuxuu wataa Raila Odinga oo maqaarsaar ah. Wuxuu rabaa maqaarsaar wataa, xukunkiisuu sii bedeli rabaa. Dastuurkanayto BBI wuxuu rabay inuu nagu celiyo wakhtigii Waagala oo madaxweynaha iyo Gaaris Gubaay iyo Malkamari. Wuxuu noo diiday lacagta Equalization Fund. Maanta Wajeer shayga ugu khatarsan waxaa weeye koronto ma laho, soo maho? Madaxdan Uhuru Kenyatta garab fadhido, ani Aadan Barre waxaan geeyay Garis National Grid. May dhahaan Uhuru Kenyatta, haddaad codka aad rabto bisha Ramadaanka soo geli, arrinka korontada xallin bay dhahaan madaxda. Waa inaad dooratiin madaxa rag iyo haween diinta iyo dalka iyo ummadda u danaynayo oo calooshooda iyo dantooda u danaynaya. Reer Wajeer tihiin, doorashadan doorasho caadi ma oho. Doorashadan kuura aad ridi caadi ma oho. Kuuraan waa inuu noqdo kuura difaaca diinta Islaamka. Kuuraan waa inuu noqdo kuura lagu dhisa madrasada iyo masjidka. Kuuraan waa inuu noqdo kuura lagu difaaca hooyooyinka iyo gabdhaha annaga xijaabka qabaan. Kuuraan waa inuu noqdo kuura lagu difaaca ummadda Soomaalida. Annaga laajim ma nihin, annaga waddan marti kuma nihin. Waddankan afar county baan leenahay, 15 countyna waan degannahay. Warkaa ma idhac mise nima dhicin? Warkaa ma idhac mise ma dhicin? Uhuru Kenyatta anaa u shaqeeyay 8 sana. Nin Soomaaliya uga dhowaa ma laho. Waa ninka Soomaalida ugu necban, ninka Soomaalida ugu necban. Laakiin safartan waan iska reebaynaa, waana fiijinaynaa asaga iyo odayga uu wato. Diyaar soo ma tihin reer Wajeer? Reer Wajeer diyaar ma tihin? Annaga ninkan waan la heshinay. Ninkan waa nin xoolo dhaqatee. Meeshan magaaladan aan keenay Tarbaj, madarista Tarbaj yaan ooga gurna meeshan lacag 60 iyo dhowr malyan. Alfataax buu lacag u guray. Mandheera baan lacag ka gurnay, Wajeer baan lacag ka gurnay, Gaarisaan lacag ka gurnay. Waxaan rabnaa laazim ninkaan wax ku darsanayno waa inuu noqdo nin ummadda Soomaalida sharfi oo danteeda ka shaqayn oo diintana sharfi. And we are telling our friends, let me talk to this issue of impeaching Uhuru Kenyatta. And I want to tell President Uhuru Kenyatta, don't become a president of lies and deceit and propaganda. You know, for the last 4 years, when myself and Professor Kindiki were leaders of majority, you tried day and night to scheme using your friends like James Orengo to bring an impeachment motion against the deputy president. But because the constitution in the impeachment of the president and the deputy president has set a very high threshold.
You could not attain those numbers. And now you are going round. William Ruto became an acting president when you went to Hague, where you were facing serious crimes of humanity. William Ruto hold brief for you as an acting president, and he gave you the seat when you came back. Mr. President, the man you are propelling, your puppet, your project, in the name of Kitendawili, is the man in the history of the Kenyan Constitution who has committed the worst treason by purporting to swear himself contrary to the Constitution. Raila Odinga and your buddy should have been the one who should be accused of very high treason because he purported and he saw himself as a president when the people of Kenya, in their majority, elected you and the deputy president. So, Mr. President, the problem with you, and some of us have worked with you, you are very petty, you are very greedy, you are too tribal. And that is not the statute of the occupant of State House. Do not turn State House into a tribal center. Do not speak your mother tongue. President Moi never spoke his mother tongue. President Kibaki never spoke his mother tongue. You are the first president who goes and talks to his people. War ninkan ayto ma arkaysin? Ninkan aan iska reebno. Ninkan waa in la fiijiyo. Ninkan waa in waddanka laga qabto. Ninkan dhaqaalaha waddankuu baabi'iyey. Extrajudicial killing. Mr. President, the people of Northern Kenya, they will not vote for Azimio as long as our mothers have lost their sons, their husbands,
Waa kaas Hashim, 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 waa kaas qarrow xag waa taas
their brothers
waa yar mugta ah.
through extrajudicial killing under the guise of fighting terrorism. Mr. President, the people of Northern Kenya will not vote for you because you introduced a formula that was denying them money and taking it somewhere else. Mr. President, the people of Northern Kenya will not vote for you and your project because you refused to operationalize the Equalization Fund. Mr. President, and your puppet, the people of Northern Kenya will not vote for you because you oversaw a government of discrimination. Mr. President, when the World Bank gave resources close to 100 billion for the road from Kulamawe to Modogashe to Samata to Wajir and up to Mandera, till today, because you want to take the money somewhere else, when you have built over 5,000 kilometers from where you come from in central Kenya. Uhuru Kenyatta, your member of parliament, Moses Kuria, is in Kenya Kwanza. Your MCA is in Kenya Kwanza. Your women rep in Kiambu is in Kenya Kwanza. Your senator is in Kenya Kwanza. We will not allow you to buy the leaders of Northern Kenya. The citizens have said no. Uhuru Kenyatta xildhibaankiisa waa Moses Kuria, Ruto buu la socdaa. MCA-giisa Ruto buu la socdaa. Senatorkiisa Ruto buu la socdaa. Women repkiisa Ruto bay la socotaa. Qabiilkiisa oo ilkukuya Ruto bay la socdaan. Ininka Soomaalida ma xawayaan baa tihiin? Nin 4 bilood u soo hartay maxaa u daba socotiin? Maxaa u daba socotiin? Mana dooranaysa mise lama dooranaysiin? Soo lama dooranaysiin? Soo diinta ma difaacayno? Ani waad i garanaysiin, madaaristan dhisa iyo masjidka. Ani shaksi ma wati. Haddii lii doorto madaxnimadayda, laba shay baan ku samayn: inaan ummadda Soomaalida iyo diinta Islaamka aan difaaco. Soomaaliya oo idil anaa xildhibaan u eh, mana kala bixinayo. Soomaaliya oo idilna way dooratay. Magaalada Gaaris ku dibaqi doorta waa Soomaali, qabiil kasta. Qabiil ma noqon kari.
Waa inaan diinta iyo dalka iyo ummadda inaan difaacno waayo. Waa inaad dooratiin rag iyo haween diinta u istaagaan. Wangapi watapigia William Ruto kura? Wangapi? Bas, wacha nimwite rafiki yangu Profesa Kindiki ambaye alikuwa pia amevutwa kazi kama leader of majority wa Senate.
Haya, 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 haya.